Waa Faysal un wax ka soo yeedhayba. Anu waxaan u arkaa Faysal nin siyaasadda ka sinaysta. Waxaan gaaladu ay yidhaahdaan waa political prostitute. Qofaan istaan lahayn, qofkaan ummad hoggaamin karin, qofaan dhaqan lahayn, qofkaan damiir ku jirin ayaan anigu Faysal u arkaa. Hadbana waxaan u arkaa un nin maalinba ku xisaabtamaa halkii uu wax ka helayay iyo uurkiisa iyo naftiisa wuxuu meesha wax ka heli lahaa. Shalay waad ogeydeenoo waxbuu ku hadlayey, maanta waad ogeydeenoo waxbuu ku helayey. Hadduu inuu damiir Faysal leeyahay, wuxuu odhan lahaa ummaddan muu hor joogsadan, waxna umuu sheegeen. Saddex jeer buu ummadda isku soo taago, saddexdiiba ummaddaa ku tidhi uf kuma doonayno. Xataa wax kale iska daayey, Faysal doorashadii ugu dambeysay codadkii xuma baa ka badnaaday codadkii dadku siiyeen. Horta qofku inuu halkaa meeqaamku leeyahay isku qiyaasaa wanaagsanayd. Laakiin Faysal dee nin afkiisu shaandhe leeyahay maaho, waa ninkaa maalinba wuxuun ku hadlayaa. Dagaal sokeeyaan ridayaa, dad baa dagaal sokeeye riday. Waa haddii dee wax laysiin waayo ummaddan ku qaylinaya weeyaan Faysal weeyaan, haddii wax laysiin waayo. Laakiin dowladdan hadda jirtee timid, Faysalow, tii maaha wax bixinaysay. Ama qayli ama ha qaylinin, tii wax bixinaysay dadka wax siinaysay maaha. Muusena noocaa maaha madaxweynaha la doorto umabuu dhalan, ha ku habsaamin baan leeyahay. Dagaal sokeeyuu ridaye kanuu ridaynaa. Dee malaha taariikhdaadana dib u ogeyne, adigu miyaanad ahayn kii ummadda dalka u basaasayey, Afweyne uga basaasayey? Miyaanad kii noocaa ee u dhashay ahayn? Miyaad maanta dad wax ka sheegi kartaa? Adigiyo Muuse miyaa meel layd wada dhigi karaa? Haddaad inuu damiir leedahay inaad adigu naftaada xisaabisahay. Laakiin dee qofku hadduu afkiisu bilaa shaandha yahay, wax walba soo dhaafayaan, waa sidaa Faysal oo kale un. Tii unbaa kolbay nagu soo baxaysaa ay ciyaalku lahaayeen ugu heesayeen, waa Faysalo, waa faaruqa, waa fidil kartoon, waa ninkaa faaruqa ah ee dee bulaacadda afkiisu wax walba ka soo baxayaan. Faysal taasa wallaahi waxaan isku qorsanay ma jira. Faysal dee wax u jawaabi waayo, dalka in laga qabtuu baahan yahay Faysal. Beri hore in biqilka lagu gooyahayd Faysal, beri horeba in biqilka lagu gooyahayde. Wuxuu noqday dee nin dadka dee buro kaa baxday buu dalka noqday buu noqday nin mar koonfur buu hadlayaa oo qarannimadu ka soo horjeedaa, mar dilaal buu ku jiraa, mar istaan male. Faysal waa nin dalka de buro ka baxday buu ku noqday Faysal. Marka in loo jawaabo xaq buu.